Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa guddi isku dhaf ah u saaray in ay baaritaan ku sameeyaan ciddii ka dambeysay isku dhaca qoomiyadaha iyo qaraxii ka dhacay banaanbax uu ka khudbadeynayay. Waxaa kale howlaha guddidaasi ka mid ahaa inay baaraan bangiyada la dhacay. Waxaa kale howlaha guddigaasi ka mid ahaa in ay baaraan bangiyada la dhacay, gaar ahaana bangiga Baysiine. Qaraxa oo horaantii toddobaadkan ka dhacay fagaaraha Meskel ee magaalada Addis Ababa, in yar kadib markii uu halkaasi ka khudbadeynayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa waxaa loo xirxiray qaraxaasi ilaa 30 qof oo sagaal ka mid ah ay ka tirsan yihiin booliska, midkoodna uu yahay taliya ku-xigeenka booliska Addis Ababa. 18 dadkaasi ka mid ah ayaa maxkamadda la geeyey, booliskuna wuxuu codsaday in la siiyo 20 maalmood si ay eedeymahooda usoo diyaarsadaan. Hase yeeshee maxkamadda ayaa siisay in 24 maalmood ay hawshaasi kusoo qabtaan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.